ዞባ ዝበሃል ብመረፃ ዝቐውም ኣይኮነን። ዞባ ግን ፕሬዚደንት እዩ ዝምድቦ። ኣብዚ ክትቕይር የብልካን ዝብል ጌጋ። መንግስቲ እዚ እንድሕር ክገብር ዘይክእል እንታይ? ማይጨው ኩሎም እቶም ኮሚቴ መፂና ክንዘራረብ ኢና። ናይ ንንካ ወረዳ ቀልጢፉ ስራሕ ይቐፅል። እቲ ዞባ ግን ናይ ክልል ፕሬዚደንት ስልጣን እዩ። ኣብ ክልል ንሱ ከመይ ነብሎ ይምፁ ከፊልና ንረዳዳእ። ዞባ ግን ናተይ ወኪል፣ ንዓይ ወኪሉ ዝሰርሕ እዩ። ነገር ኮ ንዓይ ወኪሉ ክሰርሕ ከሎ ኣነ ዘይፈልጦ መግለፅታት፣ ኣነ ዘይፈልጦ ድሌታት፣ ኣነ ዘይፈልጦ ርክባት፣ ኣነ ዘይፈልጦ ፕላናት፣ ኣነ ዘይፈልጦ እንታይ ኣሎ ናይ መንግስቲ መቐፀልታ እንዲ ኣነ ዘይፈልጦ ርክባት ኣይኮነን ክኸይድ ዘሎ። ካብኡ ዝተረፈ ግን እቲ ኣብ ደው ዝነበረ ግን ግድን ደው ክብል ኣለዎ። ምትዕራይ።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qalalaasaha ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sababta ay u ansixiyeen ama ay u horkeeneen baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida degmooyinka cusub, maamul magaalooyinka cusub, gobollada cusub. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa arrintaasi kaga jawaabay war la yaab leh ood halkan ku maqli doontaan, shacabka deegaanka Soomaalidana ku noqday fajac iyo amakaag. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa faraha ka sii baxaya. Ugu yaraan shan gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga joojiyay dhadhaaqyada noocyadooda kala duwan, iyadoo dadku waddooyinka ay xidheen. Gobolka Nogoba ayaa gebi ahaanba isku socodkii uu istaagay oo dadku ay dhigayaan dibadbaxyo waaweyn. Gobolka Erer ayaa sidoo kale jidadkii waaweynaa xidhay. Gebi ahaanba waxaa istaagay laamigii Jigjiga iyo ilaa Addis Ababa ee Baabili ka marayay ayaa gebi ahaanba istaagay. Xoogaga kacdoon wadayaasha ayaana jidkaasi gooyey. Sidoo kale gobolka Shabeelle oo lagu tuhunsanaa inay shacabku taageeri doonaan dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si weyn u qaadacay tallaabada uu qaaday Mustafa Maxamed Cumar, iyagoo ku sheegay arrintaasi laablakac iyo gebi ahaanba qariska tuurnimo, deegaanka Soomaalidana inayna ka dhaqan galaynin, aynana sii wadi doonaan dibadbaxyada. Sidoo kale gobolka Afdheer ayaa gebi ahaanba weji kala galay, iyagoo oday dhaqameedka, ugaasyada, suldaamada iyo gebi ahaanba hogaamiyaasha ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba gobolkoodii ay ka jarayaan wixii ugu iman jiray dhanka iyo DDS, xuduudahana ay ballaqayaan, cid walbana ay soo dhoweynayaan waddanaha gobolka Afdheer ka shaqaynaysa. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa jiif iyo joogba qaban la, xaalkuna faraha ayuu kasii baxaya. Gebi ahaana maanta ayaa baarlamaanka deegaanka Soomaalidu ay qalinka ku duugayaan gebi ahaanba wixii lagu muransanaa. Sidoo kale gobolka Faafan qaybo ka mid ah ayaa dibadbaxyo iyadana ka bilowdeen oo dhanka xadka Somaliland, iyadoo arrintan iyaduna ay kusoo beegmayso in iyaguna ay si weyn ay gebi ahaanba uga hor yimaadeen maamulkii deegaanka Soomaalida. Sidoo kale gobolka City ayaa iyadana dhadhaaqyo ay ka socdaan. Xaalka deegaanka Soomaalida ayaa galaya kacdoonadii iyo xaalka oon baraka lahayn. Sidoo kale waxgaradka deegaanka Soomaalida ee ku shiraya magaalada Addis Ababa ee kasoo horjeeda Mustafa Maxamed Cumar ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka codsaday inuu farageliyo deegaanka Soomaalida inta ayna xiisadu sii fogaanin, amniguna una faraha ka bixin, shacabkuna una hubka gacantooda gelin, inay si deg deg ah dowladda federaalku ay u farageliso. Qorshe culus ayaana ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale xogaga TPLF ee ka dagaalamaya gobolka Tigray ayaa dhul hor la isku fidiyey. Weli waxay qaqabanayaan saraakiisha ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugan koonfurta Tigray. Gobolkan oo ah gobol lagu muransanaa ayaad moodaa hadda guud ahaanba inuu gacanta u galay ciidanka Tigray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayay soo wajahday cabsi weyn, gebi ahaanna wuu ku dhicilayahay horumarka ay ka samaynayaan ciidanka Tigray dhulkaasi, iyo Abiyo horay ugu hanjabayay gobolka hadday cagta soo saaraan inuu taariikh u dhigi doono. Haddana waxaad moodaa inuu isgaabiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaana Abiy kaga itaalroonaatay gudaha dalkiisa, iyadoo Eritrea ay si toosa u sheegtay inay iyadu taageeraysa Tigrayga, Amxaarada, Oromada, isbeddela loo baahan yahay. Waa Abiy oo afkii juuqda gabay iyo xaalkoo aada ugu culus.
Dhanka iyo Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar xooggan oo xagga afkaa ku qaaday maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u hanjabay Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo yidhi kala qaybinta dalka, ku xadgudubka dastuurka iyo danaysiga ee gaarka ee dalka lidka ku aha laga aqbali maayo Siciid Cabdulaahi Deni. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana hadal kulul kala duldhacay Siciid Cabdulaahi Deni iyo markabkii Boosaaso ee ku xidhnaaba. Sidoo kale Beled Xaawo weli xaaladeeda way cakiran tahay. Jubbaland iyo dowladda federaalka ku dagaalamaya. Dadka shacabka dhibaato weyn ayaa soo gaadhay. Dhimashada iyo dhaawacu marba marka ka dambeeya wuu sii kordhayaa, oo madaafiicda meelaha fofog laga soo garayo ayaa ku dhacaysa guryaha dadweynaha. Bal Goonina barnaamijku igala qayb galaya khaaray, barnaamijkana sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gooni uu soo dhowo, waan usoo laabanaynaa Beled Xaawo iyo dowladda federaalka weerarkay Puntland ku hayso iyo xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka Soomaaliya waan usoo laabanaynaa. Laakiin waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida oo xaaladiisu qasantahay. Ogtahay ilaa shalay ilaa maanta inuu xaalku uu qasan yahay. Ugu yaraan lix gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida ayay kacdoon wadayaashu jidadkii ay xidhaan, gaadiidkuna uu istaagay. Laakiin kuwa waan dul istaagaynaa iyo wasiirada, wasiir ku-xigeenada iscasiloo la sheegayo, sida gobolka Nogob ah oo dadkan la mowqifnaa yiri, waan dul istaagaynaa, iyo xildhibaanada 17-ka la xidhay ayagana sida xogtu nagu soo gaadhay. Laakiin madaxweynaha deeganka Soomaalida ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi Mustafa Maxamed Cumar, waxaanu u samaynay bir arrintan. Horta wuxuu yidhi, dib buu ugu noqday, wuxuu yidhi Cabdile markuu dhacay 99 degmo magacaabay buu yidhi, wax ka hadlayay mala buu yidhi. Annaga ogaanay buu yidhi inay arrintan khaladayd markaa nimid, waana ka laabanay. Laakiin maanta waxaanu samaynay buu yidhi dad laga sadbursaday, horay ku qatanaa laakiin iska aamusnaa buu yidhi, yaan xuquuqdooda raadinayna buu yidhi. Laakiin nagama hawlin jeclaysi iyo ku-xumayn dade, waxaan u samaynay dadaan aan u arkayn xaqooda inuu maqan yahay inaan xaqooda kor soo qaadno. Marka ninka qoraalkaa waxba hu diidin buu yidhi. Marka say kula muuqataa, Gooniow?
Shida waa mahadsan tahay. Horta si walbay ahaatoba, qaabka hadda wax u socdaan dowlad deegaanka Soomaalida mid halis badan waa. Mustafa Cagjarna wuxuu isku dayaa inuu howlo badan oo dedejiyo. Si markaa u fiiriso gobolada iyo deegaanada iyo waxaa la magacaabay iyo kacdoonka dadka markaa fiirisid, wax isku toosan maaha, Shidow. Sababtuna waxay tahay markii la tashiyaa samaysid oo dadka aad la tashatid oo aad dhexgal samayso oo bulshada aad la xiriirto oo nabadoonada la xiriirto oo waxaan usoo bandhigto oo laga soo doodo oo wixii la qiimeeyo ayaa markaas la dhihi karaa waxaas waa lagu dhawaaqi karaa. Laakiin ayadoon wixii la qiimeyn oo dadka loo soo bandhigin oo dadkuna aysan ku qancin afti laga qaado, dadkii inta hal mar kusoo boodo looga dhigo, arrintaas dee dagaal ay keenaysaa iyo dhibaato iyo buuq iyo sawaxan iyo wax hadda ka jiray dowlad deegaanada iyo maxaa la yidhahdaa hadda qaabka hadda wax u socdaan oo kala dhala aa imaanayso.
oo dadku aan afti laga qaadan,
Marka taas anigii waxaa marka horena waan sheegay ninka la yidhahdaa Cagjar inuu ku degdega may ahayn magacaabista iyo waxyaabahan laguma degdego. Horeyna waxaa ugu fashilmay oo laga diido, asaga naftigiisaba uu ka diido tirtiray ninka hore Cabdiilay ahaa. Marka si kastay ahaataba, hadda Mustafa Cagjar dhiiqo lugaa kula jiraa inuu ansixiin uu rabaa. Arrintaasna waxay keeni doontaa qallaaso fara badan iyo dood intaan ka badana ka imaan karto, saan aniga aaminsanahay, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale gobolada Nogoba, Erar, Afdheer, Shabeelle, Doolo, Faafan iyo gobolada fogfog ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhammaantood laga qaadacay. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaana dibadbaxyo waaweyn dhigaya. Gobolka Nogob waxaa is casilay madax xafiisyeedyo badan oo gobolkaasi ka soo jeeday oo barnaamijkan liqi waayey kana degi waayey, gebi ahaana shacabkooda la mowqif noqday. Nogobna shacabku hadda waxay qarka u saarayeen inay hubka qaataan, gebi ahaana maamulka Mustafa ay la dagaalamaan. Jidadkii soo gelaya gobollada kale ka imina dhammaanna waa la go'doomiyey, xaalkuna aad buu adag yahay. Ciidanka booliskuna shacabka ayaad moodaa inay la mowqif yihiin oo wayba dhex ordayaan. Sidoo kale gobolka Erar jidadkii waaweynaa ayaa la xidhay, laamigii Jigjiga ka baxayey ee la Adisaba aadayay ayaa sidoo kale la xidhay. Baabiliya waxaa kala go'ay Qolaji, Baabiliya waxaa kala go'ay Fiiq, Baabiliya waxaa kala go'ay Jigjiga. Gebi ahaanba xaalka ayaa cirkaas kusii shareeraya, marba marka ka dambaysana weji kale ayay xiisadu yeelanaysaa. Sidoo kale gobolka Shabeelle ayaa isna soo hadlay markii ugu horreysay oo odayaashiisu ay sheegeen inay arrintan ka soo horjeedaan, gebi ahaanba tallaabada uu qaaday Mustafe marnana ayna aqbali karin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inuu si weyn salka dhulka ugu dhuftay, gebi ahaana haadaan weyn looga tallaabsaday, kursigiisina hadda uu gebi ahaanba uu ku jiraa meel cidhiidhi ah ama gebi ahaanba uu si weyn u liqliiqanaya. Xaalkuna aad buu adag yahay.
Waana midda ka hadlaysay madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu adkaysan waayo waxa dhacaya, una shacabka inuu la dareen yahay buu sheegay madaxweynuhu, uuna arrintan uu uga golleeyahay dad inay dad lasoo koriyo ama deegaano deegaanka gobollada kale ka dambeeya inay kor loo soo kobciyo arrintaasi, yayna dadku laakiin ayna ku qanacsanayn oo ay u arkaan inuu yahay mid dad gaar aha ee gebi ahaanba ee lagu naasnuujinayo, sida gobollada intooda badanba ka muuqata dhawaaqa ka soo yeedhaya xogaga hogaaminaya dibadbaxyada waaweyn. Sidoo kale gobolka Afdheer oo gobollada ugu waaweyn aha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kacdoonku uu yahay mid aad u sii kordhaya. Gebi ahaanba ree Afdheer waxay wacad ku mareen halka jid ee ka soo gala dhanka dowlad deegaanka, dhanka gobolka Shabeelle ka soo gala, Goday ka soo bax, inay gooyeen jidadka kalena ayna imanayn, xuduudaha ay Soomaaliya la wadaagaan inay ballaqayaan, amnigii ay ciidankooda iyo maleeshiyadooda ilaalinaysayna ay ka soo baxayaan. Afdheer waxay wacad ku mareen amni ay muddo dheer difaacayeen inayna difaaci doonin, ayna gebi ahaanba ay xuquuqdooda meesha ay jirta ay u raadsan doonaan. Xaalka ayaana aada u adag. Gebi ahaanna waxaad moodaa shacabka deegaanka Soomaalidu inay dhammaan ay si weyn u qaadaceen arrintan. Ayaana loo baahan yahay baarlamaanka deegaanka Soomaalidu inay noqdaan baarlamaankii ugu horreeyay ee dowlad deegaanka Soomaalida ee sharci uu madaxweyne keenay diiday ama ku celiya ee dhaha madaxweyne kasoo fikir ama dib u celiyo, tacafatirid ku samee, oo ah inay wax laga saaro qodobada qaybo ka mid a. Sababta baarlamaanka adduunku wax waa diidaan, inaad wax diidda ceeb maaha, sababta sharci dejiyaa tahay. Sharciga haddii lagu khaldamo, adigii sharci dejiya waa inaad wax sixi karto, laakiin haddii madaxweynaha baadilkii iyo xumaantii lagu taageero, dee haadaan baa laga sii wada dhici. Adiga xildhibaankaana wixii lagu dhaariyay ee sharciga inaad ilaaliso been baad ka sheegtay iyo kitaabka Qur-aankaad martay. Marka kitaabka Qur-aanka sinu nii qaban, baarlamaanka deegaanka waa inay noqdaan baarlamaanka ugu horreeyey ee Mustafe qabyo qoraalu keenay ama sharci la rabo in la ansixiyo diida waa inay noqdaan. Dhankaasi haddaan aadna gobolka Tigray, ciidamada Tigrayga ee loo yaqaano TDF ta ayaad muddaa inay ka itaal ronaadeen ciidamada dowladda Etoobiya, loona geli waayey hadalkii uu sheegay Birhanu Juule ee uu yidhi Tigraygu hub culus bay wataan, khatar bayn amniga dalku inuu dhab yahay baad moodaa, oo hubkaa culus ee Etoobiya u badheeri weyday inay weerar ku qaado. Ciidamada Tigrayga waxaa la sheegay inay gobolkii ka maqnaa muddada dheer inay qarka u saareen xuduudiisa inay soo xidhaan, ciidamada dowladduna ayna xabad qash ka siinin, xeryahoodina ay galeen, ciidanka Tigrayguna shaqadooda ay wataan. Bal saaxiibkii Gooni ayaa weydiinaya. Gooni ow, Tigrayga weli guulo ayay sheeganayaan, waxay sii wadaan duulaankii, mayna joojinin, dhul hor lay galayaan oo dhulkii ka maqnaa ah ee dowladdu muddada dheer gacanta ku haysay ama gobolladii lagu muransanaa, welina xaalku waa uu taagan yahay. Markaasay kula muuqataa, Gooniow, inuu Abiy ku dhaqaaqi waayo Tigray qorshayaasha ay wadaan ee dowladda kasoo horjeeda?
Horta Abiy Axmed inuu ku dhaqaaqi waayo dantaa keenay, sababtoo ah tabar u helinayso. Sida aniga aaminsanahay, Abiy Axmed iyo maamulkiisa marka horeba tabar ay kula dagaalamaan Tigree iyo Fano iyo nimanka la yidhaahdo Eritrea intaba ma lahan. Marka isku waxa waye isku day iyo ciidamo Oroma dhiso, tiro badan sameyso, dhowr kun, maxaa la dhowr milyan oo Oromo ah inuu tababarto isku dayey, wax walba sameeyey, haddana wixii waxbaa ka soco la'yihin. Waxayna waxay ugu soconaynin waxaan oo wada marka horeba wax saxa oo toosan ma ah, ilaa moogtahay bada islaameed qabso iyo Eritrea burburi iyo nimankan inta kala wareeg iyo TPLF alla waxay waxyaabahaas waay. Marka qaab oo hadda uu wax u wada Abiy Axmed lama garanayo. Ciidamo tababartay, doomo soo jiitay, Tigrayan weeraraa dhahay, waan qabsan rabnaa dhahay, wax walba sameeyey, ilaa iyo hadda wax uu hirgalay Abiy Axmed ama isugu toosa ma jiraan. Tigraaga waxaaba isku dhiibayba nimanka gurigooda wax laga weerar lahaa, Canfartaa isku dhiibaya oo xaaladdu ay ku adagtay leeyihiin ilaa anaga waa inaan ku biirnaa oo aan isku dhiibnaa dhankaasi, maxaa la yihahdaa, Tigraaga. Marka xaalad jahwareera haysato, cabsiya hayso nimanka la yihahdaa Eritreanka, waxaa kaloo cabsi haysataa nimankan, maxaa la lahaa, Oromada. Marka dagaalka ka socdo iyo qaabka hadda waxay yihiin iyo Oromada, nimankan waxay qorsheynayeen, Abiy Axmed iyo Oromada waxay qorsheynayeen waa wax aad u kala fog. TPLF qorshaheeda iyo damaceedu waa in Addis Ababa tagaan. Markaasaan anigu isleeyahay, Shidow, arrintan isbeddel weyn ayay keeni doontaa, Abiy Axmed iyo maamulkiisana fashil ayay ku dambeyn doonaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni khiyaaray. Sidoo kale Abiy Axmed cabsi weyn baa hayso oo gebi ahaamada waa ku dhicilaya arrintaasi. Eritrea aad moodaa inay guusha wadato oo qorshayaasheedii siyaasadeed iyo gebi ahaanba duulaankeedii halkii ayay kasii wadaa iyo faragelinteedii iyo gebi ahaanba arrintii ay maaragtay ku haysay maaragtay dalkaasi Etoobiya, faragelintii sideedii ayay u socotaa. Ee marba marba ka dambaysana ee maaragtay xaaladba ee taagan oo ahaa inay Eritrea ay doonayso inay dalkaasi ay hub badan ay geliso, aynana taageerto ee jamhadaha maaragtay xaalka dagaalka ee dalka Etoobiya raba inay isbedelada ee waaweyn ay ka dhaliyaan. Dhanka aya waxaan aadaynaa dalka Soomaaliya.
Gebi ahaanba aandhaho Beled Xaawo ee xiisadeedu weli ay taagan tahay, marba marka ka dambaysana way kasii daraysaa oo ciidamadu way sii kordhayaan, dhimashooyinkai dhaawacyadii dagaaladii ugu dambeeyeyna weli way sii kordhayan. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooniow, maxaa ugu dambeeyey dhanka iyo Beled Xaawo iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka?
Wallahi horta meeshaas dagaalaha ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, shalaa ugu dambeysa dagaal xun ka dhacay. Xaaladuna waxa weye jahwareer ay noqotay. Dadka shacabka xaafado badan oo magaalada Beled Xaawo kamid a laga barakacay, duqeymaha magaalada loo geystay oo ciidamada dowladda federaalka u geystay. Xaaladdu meel xunay gaartay. Dagaalkuna ilaa hadda beelihii la kala jooga, wax natiijo maanta la kala gaaray ma jirto, markii laga reebay in 15 qofood dhimatay, dhowr iyo 20 qofna ay dhaawacantay. Wax kaloo laga faa'iiday dagaalkaas aniga ma garan karo. Axmedoobe iyo Xasan Sheekhna dan ayaga ka dhexayso ayay halkan marka usoo rareen oo dantooda ka dhex arkeen, oo nin walba wuxuu raadinaya qaabka asaga wax ku marsan lahaa. Axmedoobna wuxuu rabaa in shantii sano loo daayo oo siyaasadiisa u marto. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa halkan in doorasho qof fiican ka qabsanaya yidhaahdo oo asaga gacanta uu ku dhigo. Marka laba qolo oo isdiidan ayaa dadkan ka dhex shaqaysanayso. Dee EVC gana shaqeynayo Soomaalida hadda waxaa waaye nin walba oo qaylinaya haddaa aragta lacaga ka qaylisiinayso kastiisa yartaa wuu fiirsanaya. Marka taasaa keenayso in dagaalkan oo dhaco. Dhibaato badanana ka dhacday magaalada, burbura ka muuqdo, meelo badana ka gubtay magaalada, dad badana shacabna oo ku dhinteen. Arrintiina weli way taagan tahay oo maantadan xataa xiisadii iyo dagaalku wuu jiraa oo ma dhammaanin. Maalin walba ciidamo hor leh, sanad military hor leh, diyaarado hor leh, waxbaa soo socdo. Marka xaaladda ay meesha ku dambeyn doonto lama garan karo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland way is hayaan. Hanjabaadii dowladda soo dirtay, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha intaba way hadleen. Axmed Islaan Axmedoobe waa hanjabeen, waxayna yidhahdeen suuragal ma ahin Axmedoobe dadka shacabka uu laayo, ciidamada dowladda xeryahooda ku weeraro ayagoona cidna u soconin, meelna aan u soconin, inay manta xeryahooda loogu yimaado lagu soo weeraro lagama yeeli doono, waana lala xisaabtami doonaa. Marka meesha ku dambeeshada waa arki doonaa.
Dhanka Puntland iyo dowladda federaalka maxaa ugu dambeeyey?
Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya arrinteedu taagtaag waa weli, ilaa iyo hadda isfahan ma jiro, sababtoo ah markabkii Puntland way haysataa, waxayna diiday in markaa markabka ay sii dayso. Waxayna yidhahdeen anagu baaritaana noogu dhiman. De arrintii waxaa weye xaaladdu waa sii adkaatay. Turkisom oo laga leeyahay hubkan intiisa badanna waxay sheegeen inay weydiiyeen Sayid Cabdullaahi Deni hubkaasna iska soo daayeenna u sheegeen, uuna wax jawaaba siin waayey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasaare hore.
Fiqi baa hadda hadlayay, wuxuu yidhi Deni weerar.
Fiqina hanjabaada u diray oo waxa waaye waa maamulka u hanjabaya, wuxuu leeyahay suuragal maaha in maraakiibta maraysa badaha, xitaa markab ka baxay Puntland ayaa markaasi naftigiisa la qabsado oo waxaa qabsaday Xuutiyiinta Yeman oo xoolo wad.
Kii xoolaha waday.
Kii xoolaha waday, ha. Marka waxaa waaye haddii mar adiga wax qabsi lagu arko oo inaa markab afduubaysa lagu arko, adina maraakiibtaada la afduuba, sababto markab Boosaas ka baxay oo xoolo wado ayaa jidka loo galay, maalin dhanaa la haystay, maalinta kale la sii daayay. Markaan waxaan dhihi lahaa maraakiibta badaha marayso in layska qabsado wax micnaa ma samaynayso. Puntland sharci dejinaa, Puntland maxay haddii sharci dejinayso ama ay sharci wax ku baarayso, meeqa markabaa meeshooda marta oo hubsida oo si sharci darra ah oo Shabaab loo geeya? Meeqa qabata kuwaas ma qabanayso. Marka waxaa waaye hal mar ay ku habsatay jaaniska iska soo beerdar, waxay leedahay kusiinaya noo beerdar, waa kan kana ay soo mara, waa inaa hubkaas ka qaataa. Taasna dee dhibaata ka imaan karto. Soomaaliya hubka cunuqabateynta dib loogu celinaa, waxyaaba fara badan oo laga fikiraya jirto. Arrintaasna Soomaalida dhan dan uguma jirto. Siciid Cabdullahi Dan naftigiisana dan ugu jirin haddii hubka cunuqabateynta la saaro xeebihiisa maraakiib la geeyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.